Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Dhirbaaxadii dowladda Maraykanka ay ku dhufatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Warbaahinta caalamka oo dhan waxay qorayaan fadeexadii ka dhacday saadkii ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab, oo ma arkayse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xadday, islamarkaana tuuganimada ay qiratay. Wakaaladihii adduunka wakaalado si gaar ah wararkooda ugu afdheer baa jira. Wakaaladda Reuters ayaa hadda qormadii soo qaadatay. Waxay leedahay sida afka Ingiriisiga ku qoran, annaga luuqadda Ingiriiska ma naqaano, laakiin adinkaa naga badiya. Waxay leedahay: "Somali's government said it had suspended and detained several members of an elite US trained commando unit for stealing rations donated by the United States, adding that it was taking over responsibility for provisional the forces." Waaya, the Danab unit has been a key pillar of US backed efforts to combat the Al Qaeda linked militia group Al Shabaab. The United States agreed in February to suspend more than $100 million to build up to five military bases for Danab. Dowladda Maraykanka $100 milyan adduun gaaraya oo ay ku kaalmaynaysay ciidamadii Danab, shan base ama shan fadhi ee kala fadhiyey Balidoogle, Jubbooyinka, Gaalkacyo, Jowhar iyo fadhigii ugu weynaa ee kale ayay joojisay. Shan qaybood, shan fadhi. Lacagta ku baxaysay $100 milyan bay kor u dhaafaysay. Dowladda Maraykanka toosay u joojisay. Qiyaas markaasaa haddana tuuganimadii way sii qirteen. Keliya Reuters ma ahan, warbaahintii adduunka oo dhan baa qoraysa in dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay tuugan yihiin, raashiinka ciidamadii loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo ay xadeen, ay xadeen, ay xadeen. Waaya, meeshaasi warka ma noola. Tani waa dhirbaaxadii ugu adkayd dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacda. Haddii doraad ee gabadhan ergeyga ah Qaramada Midoobay laga cabaadayay, jawaabtii gabadhaasi oo deg deg ah natiijada waad u jeedaan. Marka keliya ma ahan raashiinaa la xaday, keliya ma ahan sheekada, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka wadar ogolka uu diiday inuu burburiyo, federaalismka uu rabo. Saaxiib, teendhadii ma rabtid miya ahaa? Teendhada isu soo diyaari waaye. Fariintan teendhada isu soo diyaari waaye macnaheeda Shabaabaa la dagaalamana waa beenta. Ciidamada adaa cunay, raashiinkooda adaa cunay wey macnuhu. Sheekadu waa hadhahadha. Jariiradaha caalamka oo dhan baa qoraaya dowladdii Soomaaliya ciidankii Alqaacida kuwii ku xidhaa Shabaabka la dagaalamayay in saadkoodii la cunay, la leexsaday. Ibixiyow ibixi waayo. Marka Tanzania ayuu afka ku leyrinayay Xasan Sheekh Maxamuud. Okiyaalka midka khaainnimada ah ayuu xidhay. Haddaad aragto qofka markuu waraysi dhiibayo ama uu okiyaalka khaainnimada hadduu kuusoo xidho, waxaa weeye tala farihiisa way ka baxeen, way ka baxday. Wararkoo kooban ayaanu macnihii samayn doonaa haddii Ilaahaygu uu ka raali noqdo. Walaalayaal, guriga Maxamed Xuseen Rooblena waa ka hadli doonaa, shir ka dhacay oo arrimaha Galmudug quseeya. Balse laakiin magaalada Muqdisho, degmadan la leeyahay Yaaqshiid, maalin walba ama habeen walba dad baa lagu dilaa. Dilkaasi dadku ma wada oga yaa ka dambeeya, yaa abaabula. Waxaan rabaa maanta inaan idinka jaahil bixiyo, maadaama hooyooyin badan ay ooyaan mar walba, wiilkaygaa la dilay, gabadhaydaa la dilay, ninkaygaa la dilay ay dhahaan. Cidda dishaan kuu sheegaya. Yaaqshiid waxaa isku urursaday niman Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ka midka ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii Eritrea, saad ogtihiin, uu kala diray, duurkoodii galay oo ma arkaysee goostay in ay noolaadaan oy dadka dhacaan oo tuutaa dowladdana wata, qaarkoodna dowladda weli ka tirsan, qaarkoodna dowladda macnihii ka goostay, hubkoodii la goostay. Nimankaasi qabiil looma saarin karo, laakiin Soomaalidu qabiil bay isku aqoonsataa. Waxay yihiin baan idiin sheegayaa. Nimankaasi waxay isugu jiraan Habargidir, Abgaal, Jareerweyne, Murusade, Gaaljecel kuma jiro, xataa Baadicaddaa ku jira mid iyo labo. Yacni waa niman baanda ah. Baanda ma taqaanaa? Baando istaqaana oo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ka mid ahaa, la dayacay oo markii dambe inaan noolaanaan rabnaa yiri wey. Maantaa u dambaysay xaafadda Miijiska ayay waxay ku dileen wiilii aabbihiisi oo ay dhacayeen. Wiilka waxaan u malaynayaa inuu dhaawac yahay, aabbahana uu geeriyooday. Sharcigooda waxaa weeye qofka ay dhacayaan haddii uu ay ka baqaan inuu weji aqoonsado inay hore ka dilaan si aan waxba loogu raacanin. Marka nin gaaygaay ah oo taliyo ah ayay leeyihiin. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Xasan Siciid Rambow. Waa dadkii Eritrea lagu soo tababaray. Aabbihiisa waa tagsiile magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Wuxuu u dhashay qabiilka loo yaqaano Wadalaan ayuu u dhashay. Wadalaanna isbaaro ma dhigtaan, waa dad nabadeed. Laakiin nimankan waa niman qabiil looma saarin karo. Haddaama kuleeya waa niman firxad ah oo macnihii qabiilaad kala duwan ku jira oo ma arkaysa qaarkood dowladda xataa ay baadi goobayso, qaarkoodna dowladda ka tirsan oo macnihii waxba aan laga qabanaynin. Wiilkan gaygayga ah isagaa xukuma. Isbaaray dhigtaan Miijiska iyo adigu aaggan dadkay ku dhacaan ay ku dilaan nin iyo naagba. Suuqa xoolahana wuu u hoydaa isaga, saaxiibo badanna meeshay u hoydaan saaxiibadiisi. Marka lama dhihi karo Habar Gidir baa wax dhacday, Abgaal baa wax dhacay, lama dhihi karo, waayo waa niman is urursaday waayo. Waxaa laga yaabaa berri Raxaweyn xataa inay ku biirto, Dir hadda kuma jirto inay ku biirto, Daarood inuu ku biiro. Waa niman adigu isku xero ahaa oo isbahaystay oo goostay inay isbaaro dhigtaan maadaama dowladdii ay dayacday. Ninkan marka hooyadiisu waa Saleebaan. Xasan Siciid Rambow, wiilkan dhallinyarada ah oo gaygayga, hooyadiisu waa Saleebaan, aabbihiisuna waa Wadalaan. Aabbihiisa waa loo tegey, waxaa lagu yidhi wiilkaaga isbaaruu dadka u dhigtaa, macnihii dhibaatuu dadka ku hayaa, dil iyo dhac, naga qabso. Wuxuu yidhi waxba kama qaban karo, haddaad rabtaan soo dila. Laakiin warkaasi wuu fudud yahay, sababtay tahay hadda ka hor Ex Control Afgooyaa lagu qabsaday, isagaa aabbihiisuu wacday, isagaa macnihii ka sii daayey oo ma arkaysa macnihii usoo gurmaday. Marka macnihii ey walba dad buu leeyahy, onyikane a yah macnihii jenti daduu leeyahy ey walba soomaan. Marka yacni cunugaaga hadduu xun yahay inaad qabsatidaa lagaa rabaa, ummadda aad macnihii meel ka fariisisid. Laakiin horta ma arkayse dadkan lagu dhacayo degmada Yaaqshiid oo bahalagalaynka ay noqotay oo maalin walba dadka wiil baa la iga dilay, gabar baa la iga dilay, mobel iyadoo laga dhacayo, ma arkayse oday baa la iga dilay, meesha dadkan ay ku hayaan waxaa weeye horta tuugada meeshaasi ku jirta ninkaasaa madax u ah. Waa soo baarnay. Reer Muqdisho waxaan u malaynayaa garoonka way ku dhex jiraan, laakiin annagu bannaankan ka joognaa, annagaa u sheegayna. Haddaa wax ka qabanaysaan Xasan Siciid Rambow oo Wadalaan u dhashay, hooyadiisana Saleebaan ay tahay, Wadalaan isbaaro ma dhigtaane. Meeshaasna Habargidir iyo Abgaal qofna looma saarin karo, lagumana cayn karo. Dadka la dhacayaba waxaa u badan Abgaala u badan oo macnihi maalin walba booyaay idaacadaha taagan. Macnihii qabiil looma saarin karo. Waxaan sheegayaa in Soomaalidu macnihii Muqdisho degan ay iska qabtaan raggaasi Suuqa xoolaha ayay u hoydaan, ay ku dhuuntaan. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynaya waa la fahmay. Isbaarooyinka ayaan israacsanaynaa, isbaarooyinka ayaan dhammaystiraynaa. Halka loo yaqaano Faranke oo u dhexaysa Buufow iyo Jannaale, oo Jannaalena 4 kilomitir u jirta, waxaa ka dhacday isbaaratii ugu darnayd taariikhda inta la ogyahay 2024-ka. Nin la yidhaahdo Cosoble Dheere oo u dhashay beesha Abgaal, isla markaana ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar 66aad, oo ma arkayse markii hore Jannaale ka tirsanaan jiray, markii dambe ma arkayse macnihii loo wareejiyey Awdheegle. Awdheegle dagaalka markuu ka dhacayna ka soo cararay, nin in ilmaadeera yihiin oo Jannaale jooga oo taliye ciidan ah, yacnii lambarka u soo wareejiyey, iyo nin ay dhahaan Gaabow oo u dhashay beesha Sacad oo ciidamada Daraawiishta ka tirsan, ninka Afgooye xaaraanta ku haysta Nuur Xayir ilaalada u ahaa gaarka ah, iyo nin ay dhahaan Maxamed Faynuus oo u dhashay beesha Saleebaan, oo isaguna yacni isagoo isbaaro dhiganaya macnihii ciidanka ka tirsan lagu qabtay oo la faayargareeyey. Raggaasi ayaa isbahaystay oo isbiirsaday. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ayay qabiil qabiil dhigta wax ugu sheegeen. Buufow iyo inta la yidhahdo Jannaale, isbaaradii checkpointigii dowliga stateka uu lahaa oo meeshaasi amniga lagu sugaayey ayay soo weerareen maalmihii lasoo dhaafay. Maanta u dambaysayna way soo weerareen. Baabuurta markay Xamar u socdaan ama ay ka yimaadaan, ciidamadii stateka ee ammaanka sugaayey ayay weerar ku soo qaadeen. Intay ciidamadii dowladda macnihii qof walba jufadiisii uu dhegta wax ugu sheegay isbaaray u dhigteen. Markaasaa baabuurta dhac ayay ku sameeyeen caadi ah, 91-dii siday ahaan jirtay. Annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan ku dadaalnay inaan muuqaal ka keeni karno meeshaasi baabuurta iyagoo ku isbaaraysanaya xatooyo ayaan muuqaal uga soo qaadnay. Muuqaalkaasna waxaanu jecelnahay sekana ayuu soconayaa, waan idinla wadaagaynaa. Xalka keli ah na waxaa weeye nimankaasi in ma arkayse macnihii laga qaado gobolka Shabeellada Hoose oo ma arkayse laga wareejiyo gebi ahaantooda, bedel lagu dhufto meeshaas. Afka ka sheegno loo qaadan karo inaan been sheegayno. Muuqaalkan riski baan kusoo qaadnay. Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan u malaynayaa muuqaalkeena waa daawanaysaa. Dhulkanna adiga ayaa dowlad ka ah, madaxweyne ka ah. Kuwii shalay doy Shabeelle meelaha ku haya oo anigu aan u aqaano daba Shabeelle, waxaan u sheegayaa oo lahaa Digil iyo Mirifland kala goynaynaa oo 24 saacadood balaayo iyo dhib ka shaqaynayay, waad u jeedaan dadka masaakiintaa sida loo dhacayo. Waxa isbaarada dhiganaya deegaanadiinnu waa macnihii 20 jira adinka oo kale ah oo deegaano kale ka yimaaday oo Hawiye u dhashay ayaa isbaara dhiganaya. Adiguna waxaa weeye waad isku sii maqan tahay iyadoo dekadaada maanta ay kuu furan tahay. Waaye marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, warbaahinta sida xaqiiqadan uma soo gudbiyaan. Kuwa idin dhacaaya ma laga yaabo muuqaalkan oo kale inay wakhti geliyaan oo idiin soo gudbiyaan. Meeshaas haddaad mas-uul ka tahay, maalinta qiyaamaha waa lagu warsanaya. Meeshaasi ciidan bay u baahan tahay, dadnimay u baahan tahay, xaniyay u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay in lagu cibaadaysto. Rasuulka wuxuu yidhi qofka qaadicu dariiqa ah marka la dilo xitaa lama aasayo 3 maalmood, waa la salbinayaa. Sharciga gaalada iyo kan muslimka waa sidaasi. Haddii Yurub hadda hayweyadan iyo wadooyinkan isbaaraan dhigana aad tiraadid, laguma gorgortamaayo, isla markii xabad baa lagugu dhufanaya o lagu dilaya, maydkaagana waa laga tallaabsanaya. Annagoo muslim sheeganayna oo diintii xaniifka ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey uu nafaraayo in qaadicu dariiq la salbiyo, 2024-ka in isbaaro ay sii taallo meel dowlad ay ka jidhaa, shacabka sidaasi loo dhibaataya sax maahan. Waxaan rabaa marka macnihii muuqaalkan culays iyo dhibaataan ka soo marnay, waa laysku dilaa, macnihii baabuur la baaranayo oo meel la geliyey, qori lagu haayo oo macnihii meel duura lagu haayo, geeri go-an ah, soo duubisteedii waa dareemi kartaan walaalayaal. Marka Waajibkiini ka guta. Waxaan rabaa dadka ka soo jeeda Shabeellada Hoose, gaar ahaan hadday yihiin Digil iyo Mirifle iyo inta la degan iyo Biimaal iyo Hintire, waxaan rabnaa dadka aan u dhalan dhulkan oo qoryaha ku sita, dowlad wax la yidhahda ma jiree, nimayow, in aad dabada xabadda ka soo gelisaan guryihiina, isbaara in la dhigto. War Laasacaanood oo Somaliland awooddeedii 30 sano ayay iska diiday oy tiri maya, annagaa isxukumayna. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Lafta Gareen iyo dowladdiisii iyo dadka deegaanka ah, indhaha ayaad isku haysaan. Nimankan dhulka aan u dhalan ee ummadda inay dhibaan ay u soo baxeen, waxaa weeye waa in shaqo adag ah ka soo qabataan. Ninkii seexdayna si Ciise dibi buu dhalay. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan meesha kaga gudbo. Halka loo yaqaan Howlaha Guud oo ku taalla magaalada Muqdisho, hadda aan kula hadlayo ciidamo ayaa isku hor fadhiya. Waxaa degan Howlaha Guud dad Habar Gidir ah ayaa degan. Iyaduna waxaa la yidhi meeshaan banneeya. Ciidamada balayska Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo soo duldhigay maantay. Macnihii qori caaradiisaa la isku haayay, xabadda keliya aan dhicin maahane. Macnihii idaacadaha inay soo tabiyeen ma ogi. Talow idaacadaha ma loo diidaa wararkan oo kale inay sheegaan? I don't know. Waa fooda, waa keebla yuurur. Dadkii meesha iyaguna waxay dhaheen waa dagaalamaynaa, oo ma arkaysa xeryaha dowladda ku jira ee Habargidir ka baxa. Marka la yidhi meelaan aadna ma naqaanay dheheen. War 91-dii xaggee ka timaadeena la yidhi. Waxay dheheen 91-dii waxaan ka imaanay Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Bandiiradley, meeshaanaan buush isaga dhisanay, buushka keliyahana loo dhaaf. Islaam allow, daraad waxaana loo sheegayay Raxaweyn baa buushash ka dhisata magaalada Muqdisho, iyagaa qaxooti ah. Habar Gidir baa dhehaysa buushashkan ka gubayna eelaayda, laakiin Raxaweyntii macnihii waaba la la'yahay oo buush degan. Markaan buushkiiba waxaa degay dadkii Xamar annagaa le dhahayay oo ummadda ma arkaysa macnihii beenta u sheegaya oo shirqoolaayay. Lamber koo buushleyda tuugsataba Habar Gidir ay noqotay Soomaaliya. Qaxootiga koobaad ee Soomaaliya Habar Gidiru noqday. Waagii hore Ogaadeen baa qaxootiya la dhihi jiray, burburkaana Raxaweynaa qaxootiya la dhihi jiray, laakiin hadda Raxaweyntii guryaha ugu khatarsan ee high classka ah ayayba iyagu leeyihiin. Magaalada Muqdisho iyagaa laga kiraystaa oo dhulka iyagaa la wareegay siday ahaan jirtayba. Marka hadda waxay dhaheen annagu meelaan u guurna ma naqaano, buushashkaanaan isaga noolnahay, buushashkan keliya naloo daayo. Waayadii hore baabuurtaan isdaba dhigi jirnay marka gabdheena la aroosaayo, 40 baabuur, 30 baabuur. Hadda waxaa weeye gabdhaheenna buushka in lagu arooso ay u lugayso xataa raalli waaye, dhib ma qabno, ee buushkan keliya ma naloo dayn karaa? Waxaa lagu yidhi buush maa rabtaan? Haa, ka dhista Cadaado iyo Dhuusamareeb, buushka ka dhista. Ha meesha macnihii ku boodbooda, ku dhuusdhuusa. Haddaa rabtiin buushkiini bililqaysta, jajabiya. Haddii fiila aa ku dhisateen iyo musaabiir iyo bulkeeti la baxa, suuqa geysta, kiilakiilaysta, jaad kusoo gata. Horta ma arkaysa xisaabta meeshaasay taagan tahay. Annagana meelaha aadna ma leh. Hadda ma arkaysa lagana yeeli maayo Baraawe hana la dejiyo iyo marka hana la markab weyn oo hubaa yimaaday, meel lagu degdegi kara maaha. Jamaame iyo Jilibna la iska yeeli maayo. Kuwii hore ee macnihii cawliyahankii muslimka ahaa iyo dadkii wanaagsanaa ee nala soo degay keliyaan waxba ogol.